Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qabanqabadii ugu dambeysay safar uu ku tegayo dalka Mareykanka. Waxaan idiin haynaa qorshahaas iyo sida Washington ay u aqbashay. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo hakiyey heshiisyada dowladdu ay la galayso dalalka caalamka, saameynta arrintan ay ku yeelanayso heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay afar dal oo ka tirsan caalamka, iyo sida markaan loo hor istaagay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo garab istaag markaan muujinaya. Guddigii dabagalka xisaab miisaaniyadeedka dowladda ee la lunsaday 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo ku kala qaybsamay qaabka baarista. Mareykanka oo weerar culus ka fuliyey gudaha Soomaaliya, sheegana inuu dilay xubno ka tirsan ururada hubeysan ee ka dagaalama dalka mid ka mid a. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkoodna ku gacan sayray, kuwana ay ka cagajiidayaan inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 65 ruuxna waxa ay ku dhinteen dagaalo dhex maray laba qowmiyadood oo ka tirsan dalka Suudaan, gaar ahaan aagga Blue Nile. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe-na saare channelka si marwalba ay kusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey islamarkaana ku aadan qabanqaabada safar uu ku tegayo dalka Mareykanka, kaas oo horey mar loo iclaamiyey, balse Mareykanku uu sheegay in xog badan aynan kala soconin wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in safar uu ku tago dabayaaqadka sanadkan ilaa bilaha sideedaad, sagaalaad sida la qorsheynayo, islamarkaana uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Qorshuhu waxa uu yahay in safarkani si deg dega loo ambaqaado, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tago dalka Mareykanka, isagoo si gaar ah oo la kulmaya Madaxweyne Joe Biden oo ay ka wada hadlayaan xaaladda adag ee ay ku jirto Soomaaliya iyo sida Mareykanku ay tahay in uu u garab istaago Soomaaliya, iyadoo isbeddel lagu sameynayo hanaankii hore ee taageerada. Madaxweyne Xasan waxau sidoo kale doonayaa in uu laba arrimood uu ka dhaadhiciyo Mareykanka, kuwaas oo kale ah arrimaha guud ee shaqooyinka dowladda horyaala iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta dalka. Shaqooyinka horyaala dowladda waxaa ka mid ah in Mareykanku uu dhinaca ammaanka uu kala shaqeeyo Soomaaliya, sidoo kale in Mareykanku uu ilaaliyo madax banaanida iyo jiritaanka wadan ee hal wadan ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Mareykanka laga doonayo in uu qeyb ka qaato qorshaha siyaasadda dheer ee dowladda dhexe kuna aadan qorshaha kala guurka ciidamada ATMIS ay kaga baxayaan dalka iyo sidoo kale qorshaha doorasho qof iyo codol looga hirgelinayo Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadii hore uu sameysay ayaa ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, waxaana sidoo kale horey ay u ballan qaaday inay hirgelinayso doorasho qof iyo coda oo dadka Soomaaliyeed ay codkooda wax kusoo doortaan marka la gaaro sanadka 2026-da, sida ay qorsheynayaan xubnaha Washington iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa qorshuhu yahay labada hogaamiye marka ay kulmaan kadib in Mareykanku uu ku dhawaaqo miisaaniyad lacageed oo dheeraad ah oo ku maalgelinayo xaaladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku caawinayo. Waxaa la dejinayaa qorshaha iyo sidoo kale siyaasadda gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya. Inta ka horeysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii wadi doonaa booqashooyinkiisa dalalka Carabta iyo sidoo kale Afrika uu ku tegayo, si loo sii xoojiyo xiriirka dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa kale ee ka durugsan bahwadaagtana la-ah Soomaaliya. Mareykanka ayaa mar horey waxa uu beeniyey in uu casuumaad rasmiga u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilligan siyaasadda Washington ayaa isbedeshay sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa dowladdu ay bilowday, deganaanshaha siyaasadeed ee ka hirgalay Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka dowladda dhexe ay dooneysa inay dalalka caalamka ay ula macaamisho. Indhaha Mareykanka sidoo kale waxaa soo jiitay xaaladda adag ee abaarta ee ka jirta dalka iyo sida ay tahay in looga qeyb qaato. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa war uu soo saaray waxa uu ku hakiyey guud ahaanba hay-adaha dowladda federaalka heshiisyada ay la galayaan dalalka caalamka. Waxaa warkani u muuqdaa in lagu beegsanayo heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay laga soo bilaabo dalalka Imaaraadka ilaa wadanka Jabuuti ee ugu dambeeyey, islamarkaana kala ahaa socdaalkii Imaaraadka, socdaalkii dalka Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale Kenya iyo Jabuuti, kuwaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood uu la galay heshiisyo kala duwan, islamarkaana ahaa shanta safar ee deg deg ah ee uu baxay tan iyo markii la doortay bishii May 15-keeda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Qoraalkan uu soo saaray ayaa waxaa sidoo kale u muuqda mid lagu taageerayo go-aanada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo horey u sheegay in hay-adaha dowladdu heshiis walbo ay galaan ay noqon doonaan, islamarkaana heshiiskaasi uu noqon doono mid mara Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda si loo hubiyo, islamarkaana ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee bulshada Soomaaliyeed matala ay codkooda ugu meel mariyaan. Ilaa xogogaal ah ayaa tilmaamaya in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhexeeya wax xiriir ah, kaasoo ku aadan in dhinacyadu ay cadaadis saaraan dowladda dhexe si ay u hakiso islamarkaana ay kuwii hore u horkeento baarlamaanka heshiisyada ay la gelayso dalalka caalamka. Mareykanka ayaa waxa uu Soomaaliya ka fuliyey weerar qorsheysan, islamarkaana qeyb ka noqonaya weerarada uu ka waday gudaha Soomaaliya maamulka Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu dhowaan dib u bilaabay howlgallada ciidamadiisu ay ka fulinayaan Soomaaliya, waxaana howlgalkii ugu dambeeyay laga fuliyey aagga deegaanka Labisku, kaasoo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in Labiskuus ay ahaayeen meel ay ku sugan yihiin xubno kala duwan oo ka tirsan ururada khatarta ku ah nabadgelyada Soomaaliya. Labikuus ayaa sidoo kale waxay taliska Africom ay sheegeen inay ku dileen xubno khatar ku ahaa nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta Mareykanka iyo saaxiibada kale ee ay leeyihiin, sida saaxiibada Mareykanka ee huwanta laah, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada dowladda kuwooda sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale saaxiibtinimada bulshada Soomaaliyeed kala dhexeysa Mareykanka. Taliska Africom ayaa war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal iyo saraakiil loo arkay inay khatar badnaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan xubno kale oo ku waxyeeloobay weerarkaas, islamarkaana dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaas oo ay goobta ka qaateen kooxaha la weeraray. Mareykanka ayaa horey waxa uu sheegay inuu hoos u dhigay weerarada xagga cirka uu ka fulinayo Soomaaliya, balse waxa uu dib u bilaabay kadib markii la arkay inay khatar weyn ka jirto dhinaca gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay wajahayaan ciidanka Mareykanka uu tababaray ee Danab. Guddiga dabagalka xisaab maaliyadeedka dowladda ee miisaaniyadda dalka iyo lacagaha la lunsanay 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa ku kala qaybsamay habka ay baarista u sameynayaan. Ilaa ka tirsan guddiga ayaa xaqiijiyey in xubnuhu ay isku fahmi waayeen qaabka loola xisaabtamayo xafiisyada, islamarkaana loo hortegayo mas-uuliyiintii dowladdii hore ee dalka hogaaminayay. Inay qaar badan ay yihiin markaan kuwo ka tegay shaqada, islamarkaana degay guryo gaar ah, sidoo kalena xirtay albaabada, islamarkaana ku wargeliyey inay awoodii dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba shaqadii ay kasoo tageen aanan xilligaana wax laga weydiin karin. Waxay ka mid yihiin arrimaha caqabadaha noqday ee sida ay tilmaamayaan ilahani ay la kulmeen guddiga, waa guddiga dabagalka miisaaniyad lacageedka ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in xafiisyada la tegi waayey ee guddigu ay isku dayeen inay lasoo xisaabtamaan ay ka mid yihiin xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii kasii horeeyey Xasan Cali Kheyre. Marka laga hadlayo Rooble, sidoo kale waxaa jira in xubnaha ay u suurtogeli weydeen ay la kulmaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ka mid ah hay-adaha bajedka badan oo ku baxay, balse xilligan hoosu dhac uu ku yimi miisaaniyadda ay lahaayeen sababo la xiriira isdhimidda ku timid lacagta dowladda oo la filayey in sanadihii lasoo dhaafay ay kor u dhaafto 1 bilyan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa guddiga la xaqiijiyey in qaar badan ay ku kala qaybsameen qaabka loo marayo baarista iyo dabagalka iyo la kulmidda xubnaha qaarkood, maadaama qaarkood ayna shaqadii dowladda hayn, sidoo kalena ay adag tahay in lala kulmo, sidoo kalena guddiga ay u tiirinayaan inay yihiin kuwo koox gaara taageersan oo aan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda, sida daraaddeedna baarista ay sameeyaan ay noqonayso mid aragtidooda siyaasadeed iyo cidda ay taageeraan loogu hiliyo. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyeen in qaarkood ay ku gacan sayreen, halka kuwo kalena ay ka cagajiidayaan inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa waxay leeyihiin laba ujeedo oo kale ah: inay xog dheer ay ka helaan qaabka ay u socoto xukuumadda madaxweyne oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka kuwo kalena ay ku doodayaan inayna helin lacagaha gunnada ah ee ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana horseedaya sare u qaadidda la xisaabtanka xildhibaanada qaarkood. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, haba ugu horeeya Golaha Shacabka, Ayaa laga dareemaya cagajiid weyn, waxaana fadhiyadoodu ay ahaayeen inay furmaan 16-kii bishan, islamarkaana ahayd xilliga loo mudeeyey in dib looga soo laabtay ciidda, balse taasi ma dhicin oo waxaa dhacday xitaa in guddoomiyuhu uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kalena mashir guddoomin fadhiyada baarlamaanka. Taasna waxaa loo sababeynayaa in xildhibaanada xaadirka ah ee doonaya inay ka qayb galaan fadhiyada ay yihiin kuwo aada u yar oo aan ku filnayn kooramka loo baahan yahay. Si walbaba, waxaa soconaya dadaalo ku aadan sidii xildhibaanadaas ay kaga mid noqon lahaayeen fadhiyada, islamarkaana loogu soo biirin lahaa, xal waarana loogu heli lahaa qaarkood waxa ay tabanayaan, halka kuwo kale ay isha ku hayaan kuna mashquulsan yihiin sida ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen golaha wasiirada ee dalka, iyadoo dadaal badan ay ku bixinayaan markan sidii ay si gaara kaga soo dhex muuqan lahaayeen wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xildhibaan walba uu doonayo inuu ra-iisul wasaaraha galaangal ugu tago, islamarkaana uu kasoo dhex muuqda liiska golaha wasiirada ee dalka. Ugu dambeyntiina, 30 waa 65 ruux ayaa ku dhimatay dagaal dhex maray laba qabiil oo wadadega gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan, sida ay xaqiijinaysa warbaahinta gudaha iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Waxaa weerarkani uu ka dhacay aagga Blue Nile, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Kasala, halkaas oo lagu diray 65 ruux. Kooxaha dilay ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen dabley laba qeybood kala taageersan, islamarkaana dagaal uu dhex maray. Hogaanka sare ee militariga ayaa waxa ay sheegeen in baaris ay ku hayaan weerarada ka dhacay gobolada Kasala iyo sidoo kale Blue Nile ee dalka Suudaan. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.